Jirana xaaraan uu yahay, ribaad ka soo dharagtay, lacag aad qalin ku soo xadday baad wadataa, contractaa lagu yidhi kac wadda hagaaji, dhagax baad meel ku daadaadisay iyo carro, lacag dadka ka dhaxaysaad beenbeen ku cuntay ood ku soo qaadatay. Kuwa waxaa jira hadda wax alla wixii 10% la dhihi jiray oo dhan xaggee jiraan hadda? Waxaad maqlay hadda cumray wada aadeen, lacagtay ku aadeenna xabadba kuma le lacagta. Ma nin mushaarkiisa ku aadan jira cumra? Waxba kama jiraan waxay ku aadeen. Cumraday aadeenna lagama aqbalahayo, lacagtiina way ka soo bixi, waxba kama jiraan. Maxaa yeele lacagtay qaateenba dad baa lahaa, dad baa loogu talagalay masaakiina, Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamkaa waxa uu cunayo. Nin baa u yimid nabiga, casharatu lmubashiriin biljanna ka mida, nabigana abti uu ahaa, ana u dhowaa nabiga, Sacad bin Abi Waqaas baa la yidhahaa ninkaa isaga, casharatu lmubashiriin biljanna, 10kii nin ee jannada loogu bishaareeyey buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, hal shay Ilaahay ii weydii, baryada Ilaahay aan baryo inuu Ilaahay iga aqbalo." Nabigu hal shardi abuu ku xidhay, dhegayso: "Adib madcamaka takun mustajaabu dacwa." Wey waxa aad cunayso ee calooshaada gelahaya xalaal ka dhig, baryada Ilahay aad u gudbiso Ilahay uu ka aqbali. Shardigaa ilaa lagaa helo, shardigaa ilaa lagaa helo. Maanta waxaad moodaa nin walba inuu qaatay qaacide ah: maa dakhala fii yadika fa huwa xalaal. Wax alla wixii gacantaada soo gala adaa iskale, suu dooni baa ku soo galo. Haddii hadda nin xafiis la geeyo oo uu waxoogaa ka shaqeeya, PS waayo, dowladda u shaqe, countiga u shaqeeya waa PS. Meeshii isagaa mushaarkiisu iska qaadanaya, miskiin buu iska ahaa. Kuwaa ka horreeyey Haamaan ah oo guryo dhistay. Fiiri baa la dhihi dabaalka doqonka, maxaa ninkii isaga ka horreeyey intaasoo guri, laba guri buu ku qabaa Wajeer, labu Nairobi ka gatay, isagana meeshiisu u dhex fadhiyay iyo hadda laga qaaday. Fiiri labada ninkee Ilaahay agtiisa qiimo leh: kan mushaarkiisa qaatay xalaasha, ilmihiisa wax xalaala siiyey, iyo kan guryaha beenta a dhistay. Gurigaa isagaa dhowaan ciqaab buu noqoni, cadaab buu kugu noqoni, cadaab, cadaab yuu kugu noqoni. Wallaahi nin wax dad ka dhexay, fiiri Wajeer waxa ka dhexeeya dadka ka jooga ka dhexeeya Wajeer waxaa lagu qiyaasaa ilaa 800,000, 900,000 haddii qumaati loo xisaabo dadkeeda. Marmar Soomaaliya ay aadaan, Etoobiya ay aadaan, dhinacana way galaan, dhinacna way galaan, dhinaca Gaarisna way galaan. Laakiin haddii dadkeeda la isu keeno ilaa 900,000 way gaari Wajeer, haddayna 1 milyanba gaarin. Dadkaa iyagaa waxa aad hayso dadkaasu ka dhexeeya, adigana sidaad rabtaad ugu tasarufi. Adeer, xaggey ku qoran tahay? Xaggey ku taallaa? Xaggee? Wallaahi yowma min alayaam, maalin aad liidato ood u baahan tahay gargaarka Ilaahay, maalinta ayadaa waxaa lagu soo hordhigo lagu dhihi: "Waryaa jidbax." 800,000 oo meel soo istaagto oo ku tiri inta kama dhaqaaqaysid, wax anaga intaan ilaa aad dhigto, xaggeed ka keeni? Ma camalkaaga see la yeeli? Nabigu waa kii ka hadlay, uu ka hadlay arrinta ayada. War ma taqaanaa buu ninka caydha ee dhabta ah? Waa nin salaad la yimid oo soon la yimid oo zake la yimid oo xaj la yimid, laakiin nin wuu soo caayay, nin wixiisuu soo dhacay, nin wuu soo dulmiyey, wixii baa hortiisa lagu qaybsani. Dad kalea soo taaganoo waxay leeyihiin: "Annaga naftanada waxbuu naga qabaa, xaqanagii baa ku baqan, Ilaahay meesha ha dhaafin." See la yeeli? Xumaatadii iyagu ay lahaayeen baa la soo qaadi, isagaa dhalada laga saari, isagu saasuu cadaab ku aadi. Adduunka ninka ugu hayaa daran ma taqaanaan Ilahay agtiisa? Ninka camalkiisii dad ay janno ku galeen, camal xun oo uusan isaga la imanina cadaab ku galay. Ninka biniadamka ugu hayaa daran wey. Haddaadan naftaada xakamaynin oo waxa aad hayso eed maamulayso dadka aadan garsoor iyo cadaalad u maamulin. Dadkan hadda iswada garab ordahayee madaxnimada raadinaya, makaalay Wajeer u daree baa u socdaan? Aan isweydiine, runta aan wada hadalne. Ama county rep ha raadiyo, ama governor ha raadiyo, ama senator ha raadiyo, ama MP ha raadiyo, ma nin u socda dadka masaakiinta ee Wajeer? Wajeer waxaa jooga dad aan dab shidanin. Lacagta Wajeer timaadana xaqiiqo waxaa ruux kasta waa la xisaabay Wajeer oo dhan. Markii lacagtaa la xisaabo inta sanadkii timaad, macnaha hal taaba inta timaado Wajeer oo dhan haddii loo qaybiyo calaa ruux 100,000 oo shilin ka badan buu heli lahaa. Dadkii isaga ahaa way baaba'ayaan, way rogmanayaan, adigana lacagtii baad iskaga tasarufaysaa, waa tabashlii baad ku jirtaa, cumraan aadi, cumraan aadi. War wax lagaa aqbali ma jiro. Waa calacashaasoo tima ka soo baxeen. Nin xaaraan laba shardi bay rabtaa shayga lagu xajinayo ama cumro lagu aadahayo in lagu macnaa inuu xalaal yahay. Saahina aad wadato xalaal ah yaa meesha lagu aqbalaa camalka. Saahidaad wadataaba xaaraaneh. Kuwa waxaad arki daymaysan oo dadka lacagahoodii oo dhan qaba oo isagana ku dhihi tafaxaydan oo ku dhihi cumraan aadi. War inaad meesha ku dhimani ma ogid.
Adoo daymihii lagugu leeyahay, nin dayn lagu leeyahayna 10 koor cumrada tag, 10 koorna xajka tag, adoo dayn lagugu leeyahay jannada Ilahay xaaraan bay kaa tahay. Dadka daynta kugu leh oo jeer oo dhan baa dayn kugu leh, markaasaad meesha kusii hordi, war waxba lacagtaa iska khasaarane, kolley xaaraan baad cunaysaa, inta iskaga cun.